Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan ku sugannahay waa magaalo madaxda gobolka Cayn, Buuhoodle. In muddaa waxaa shir uga socday saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Guuleed Garaad, kuwaas oo halkan ku go'aamiyey guddi difaac oo la shaqaysa, islamarkaana garab iyo gaashaanba ugu ah ciidamada jiidda ayaa halkan lagaga dhawaaqay. Guddigaasi waxaa loo sameeyey guddoomiye oo ah Corneyl Bashiir Waraaba Dheere, afhayeen oo Cabdinuur Maxamed Maxamuud ah oo aniga ah. Waxaanu diyaar u nahay difaaca gobolka Cayn, gaar ahaan jiidaha Meygaagle, Buqdharkayn iyo guud ahaanba jiidaha kala duwan ee cadowgu dhaqdhaqaaqa ka wado. Beeshu sidoo kale waxay isu diyaarisay soo dhoweynta madaxweynaha ee magaalada Buuhoodle iyo ciidamada. Halkan iyaguna waxaa safan qaybo ka mid ah ciidankii iyo saraakiishii ciidankii, qaybta kale jiidii bay ku jiraan. Waxaan rajaynaynaa madaxweyneha caawa ku sugan Woodwood inaanu si ballaadhan ugu soo dhaweyno magaalo madaxda gobolka oo Buuhoodle ah.
In la laba jibaaro guud ahaan gobollada SSC Khaatumo jiidahooda cadowgu uu ku hor fadhiyo, annagoo bogaadinayna midnimada iyo wada shaqaynta iyo wada jirka iyo ishaysashada gobollada dadka reer SSC Khaatumo iyo dhammaan beelaha Hartiba. Waxaa halkan laga maarmi waayey oo shirkaa ka soo baxay, shirkaasoo ay isugu yimaadeen odayaasha beeshaas la magacaabayey iyo saraakiisha ciidamada iyo ciidamada ururka 43aad aagga Cayn. Waxaa laga laystusaaleeyey in loo baahan yahay guddi lagala xidhiidho calaf ciidan iyo cududba, iyada oo ayan ka maqnayn ka ciidan ahaan iyo ka beel ahaanba jiidaha dhammaantood dhararanee ilaa iyo Ceerigaabo ilaa meesha la yidhaahdo Xadhadhan inta u dhaxaysa. Waxaanu iyay beeshu isla soo qaaday, guddigaasaa la magacaabay. Guddigu 11 weeye. Waxaa lagu darsaday soo dhoweynta iyo ka howlgalka hoggaanka SSC, waftiga ballaadhan ee uu ku marayo gobollada iyo degmooyinka deegaanka SSC Khaatumo iyo jiidaha. Waxaanu bogaadinaynaa halganka midaysan ee dhammaan SSC Khaatumo iyo beelaha Harti iyo walaalaha iyaga dowladda Puntland iyo dhammaan wax allaale wixii taageero iyo talo iyo tayisaba ka geystay, oo aanu isku mid nahay oo aanan kala mid ahayn oo mataana nahay. Waxaanu doonaynaa inaanu u digno dadkaas Soomaaliyeed ee Isaaqa sheeganay, Isaaq ah, Isaaq la odhan jiray, haddase dad badan oo fara badan noqday oo Irir Samaale, ururo kale, Oromo, naga tasa tasa dhata, Xabashi, waxyaaba aanan garanaynin oo dadkay annagu waxaanu arkayna inay dadkayaga yihiin. Waxaanu u sheegaynaa horta qof qabiil dembiile u ahi ma jiro. Habar Jecle hadduu yahay, hadduu Isaaq yahay, wuxuu dembiile ku yahay ciddii dadkaa waxyeeshay ee dhibaataynaysay iyo cidda ku lug leha soo raacday. Iyadoo haddeer ay u muuqato beesha Habar Jeclo inay noqotay qarankii salka ballaadhnaay ay sheegi jireen, qalaskii iyo qalasyeys cunay. Laascaanood waxaa ku dagaalamay qalas Harti iyo Qoomaluud iyo Door baa ku dagaalamay. Nimankaasi way kala dafeen, cayaartoodii waxay dhammaatay, diriirtaasi waxay soo afjarantay 25-kii dagaalkii Dhuuma Badane iyo Door Qaawiye, Daba Jeedshe, magacyo badan buu leeyahy oo ay dadka Soomaaliyeed ku magmagacaabeen. Waxaanu leenahay haddaa nabad baanu haynaa.
Oo dadka Soomaaliyeed oo dhan nabad baanu ugu baaqaynaa meelay joogaanba, oo gacmaha kale ee wada waxaanu leenahay ha laga digtoonaado, oo waxaanu leenahay haddayse ay diidaan, waxa weeyaan wixii dee way yaqaanaan. 9 bilood baa dagaal ku socday. Qalasyadii 9-ka bilood dagaalka waday oo sii laba jibaarmadoo ay tababaro iyo ka soo baxay, weliba bahalkii saraakiil cusubena ay u yimaadeen, annagoo howlgabaanuba iska nahay uunbay is wajahayaan. Dalka hadday Oromo noqdaan iyagu male, Oromo dalna lama leh, Soomaalina lama leh. Hadday Xabashi noqdaan nalama leh. Hadday Yuhuuddan ay sheeganayaan ay noqdaan, dal Soomaaliyeed Yuhuud iyo Oromo iyo Xabashi midina ma leh, waxaa leh dadka Soomaaliyeed. Dhawaynaynaa oo aanu gacmo furan, hiil iyo hoo iyo garbeeshan aanu la taaganahay maamulka SSC ee uu hogaamiyaha u yahay Cabdulqaadir Aw Cali, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali. Waxa weeye cadow Firdhiye waanu soo dhawaynaynaa, waa garab taagannahay. Actually waa waxa weeye waa waxaanu leenahay guulayso, waad guulaysatay, ku sii wad.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.